Sajam xilkii anan hayay iska casili ururka Sajam, anima bulsha iyo siyaasadda ka shaqeeyay. Siyaasadana culture shaba may ee fikrad liska darsidii way. Haddii dad siyaasad isla wadaaya aragto shalbeen, fikirka shal dugnaadi. Mudaharaadka waqtigii jiray in gobollada Maraykanka aad anka midaysanaayeen, dhaqaala badan la aruuriyey, qaarsoona dhehen una General Sheegow san hadalna beesa ma dhiibaan, ilaa hadda beesadii haysadaan gobolka aan deganyi kamid F ama kamid A, beesadii la aruuriyey lahaay General Sheegow lanka tirigali.
Waa tahay daawadayaal, haddana ay toos qadka anka jira oo inkasabiiray oo barnaamijka Cisbuulaha aniga markaas maanta martiniinka ka ee Maxamed Axmed Tiir oo ah dhallinyarada aqoon-yahamiinta Soomaali Bantu, waana dhaqdhaqaaqow sinaanta iyo cadaaladda eh Soomaali Bantuuda ee dalka Maraykanka ama iyo dal iyo dibadba. Dheweytamade.
Haa, aad iyo aad akin dhawe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalayka assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anigana sida oo kale kiin salaamaan marka lamaayaya jecelaya mude oo hadeertan oo sida oo kale barnaamijyada SBTV sanku muuqdaasoo xogta markaasay dadka ka maqanta la wadaagasa. May rabe in bal walkoo waraysado baryahan damba may socotee dhinaca General Shegow, waana may ahaytay dadkii aad iyo aad oo horjoogaha waaweynka oo arrintaasay qayb liwax eh ka qayb qaaday ate banaanbixii inta badan oo Malawaki dadka hogaamiyayaaba dhex koraya ahaytay oo aad iyo aadna anka ololeeyay, inkastoo dhinaca Sajamna oo arrintaasayna oo waraysada iyo bal intaasaysan nagada doon horta bal tan may hal iyo lama inka taabada korta haddii Ilaahay raalli ka nagado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kisalaami adiga iyo TV-ga SBT iyo dhammaan daawadayaasha dunida dhan ku sugan yahay. Arrintii General Sheegow arrin oo ilaa hadda taaganta way sidii una ogna General Sheegow isagii meel dhexe wadansho roog Xamar roog yaa la weeraray, meel la weeraray may ka dhalatay qoomiyadda Jareerweyne sidii hadalka una unfasirudoyni way, sababta intaas qofood oo ciidan haysata iyo Xamar meel ka dhex noolaayeen.
Sawa.
Asaga iyo dhalinyaradii roogayen sida luweeli ama tilika dhigi una dhan isla ogayni inaa 24 saacadood dagaalamaayo hub walaagii oo lanka tirigali oo dowladda iyo sheegan argagixisada inaa ninkaas meel dhexe iyo wiilashaas dhalinyarada ay hamiinkaas lanka tirigali inaa la dhamaayo. Laakiin ti Ilaahay ma jirayna inaa meel dhexe waqti soo dhammaadi walaagii dhimidin dhimidi kabacdi marka si fool xun oo qof generaal ah ama darajaas deeri dalkasan dagaalami oo taariikhdiis la kasaw, isla haddana madaxweynihii USA darajadaas generaalnimada c TV ka jirta warqadii dikreetadii USA generaalnimada lakasii yaalo iyo may laka dhigay dalka dhedheel ina shaatiga lakasaqawadii ogayteen dadka dhaqna adduunweynahana aragan sidii ilma camal shimbir camal iyo lansaqabadii. Haddii lasaqabadi qofka haddii maxbuus ay adduunka sidii caalamiga lakasaw, qofka haddii laka adkaado oo maxbuuska ay lasaqabado, isla markaas qofka haddii gacanta taagudo ama lasaqabado, ila nin dagaalamooy aad masaqabad karta ninka waqti saqabadoyta nin isdhiibi wey ama hubkaa ka dhammaado ama xeelad dagaal ama naftisan cabsido. Sharciga caalamiga may qoree ina isla markaas qofkaas xurmad usuleey iyo jira ina qofkaas oo meel dhehe langacmagacmay karayna, ina qofkaas meel dhehe sharaftis iyo karaamadis meel qofkaas la ilaaliyo. Laakiin may ogayteena oo dadka dhaqna aragan ina jandaraalka la kor dhaantay ana dhaanti dhexe ti shuuta shuuta la dhahay wey. Ugu dambeynna xabsigaa la jeey. Intaas sida sharciga qoraa qofka 72 hour ina qofka may waa maxkamad la sheeno maylu weele intaas bilooda la iska haysadaay, sababta ah looma ooyaan wey qof kasta dababahawna male. Dadaal badan la suubiyey, mudaharaadyo dal iyo dibad meel dhehe suubini, laakiin hees may jirte oo dhahaaso qofka aan waraaqdiyo qaylada u dirayaa qalbigiisa adkaa. Marka dadkii oo unu cawashadaana jeediyoyna ama intaasoo mudaharaad oo nabdoon suubini, dad walaagaas deegaayanba maba ahabo, sababtaa may inka deegayne dalkaas may waa ina adiga laka xishmadeeyo, qabiilka lakoo xishmadeeyo ama ina lakoo cabsado, qoriga laka cabsado way wal intaas dhexeey ma jirto. Marka haddii qorigii lanka adkaadi dad lanka xishoodaw ma jirto. Marka taasaa may sheentay ina intii raba laiska haysado, maxkamad la saaro nin dhalinyara ah oo maxkamadda ka shaqeeyo may dhakare ina ku baashalo number one darajadiis meel dhehe la inkiro si meel dhehe oo ka baxsan qofka maxbuuska oo darajadaas deerina laila dhaqmo la dhaho naanees way General Sheegobo naanees way.
Generaalnimadana meel laka sii dowladda siita, isla dowladdaas iyo haddana mayn dhatay ninkan may la dhehe naanees way. Okay, dowladda dadkii xeer ilaaliyaasha oo matalaayan may ka andacooden, may dhehen waqtigii darajada qof la siiyo level iyo samaraas yaa dhehen. Unu sidii ogna, may ogna Soomaaliya in qof welishe oo military san marna ina wasiir gaashaandhig noqdoy, qof oo welishe ciidan san marna iya may la dhehe taliya naqdoy. May caddeyn ka atay General Zakiya, gabartii la dhahay oo booliska, ku-xigeenka booliska ahayd, Ingiriiska ku koyti, welise askar ma naqana, ku-xigeenka booliska naqati. Darajadaas darajar waa.
Darajar ma.
Mal inkirna, laakiin ninkan darajadiis marka la inkiri, taasoo dhiigsha laka banaysidaay. Ugu dambeyn hadda xaaladda may maroyte ina generaalka xanuunsinya oo xabsiga kada xanuunsida intaas jiranaay, xanuunkii inka damboosna intaas jeer sidii warka kahayna la baari, haddii la baarina laka hali xanuunka cagaarshowga ay wararka qaarsho una halaanana sheego xanuunkaas inaa isbedeli oo kansarna isku bedeli. Hadda marka dowladda may rabtee dad ii gacan ingeliito gacantiyo ka dhimado iyo la weydiiyoy, maadaama sharciga isla caalamiga ama meel dalalka dastuurka qoro qofka maxbuuska ay ina xaq ley, haddii jirido, haddii baahdo, haddii dhargaya, dowladda mas'uulka eta. Ugu dambeyn hadda xaaladda may maroyta ina qaaraan lan aruuriyo oo dhaho ninkan meel dheh waddada usige, haddana maxbuus ay lanfasaxna oo warqad maxkamadda san qabana madaxweyne lanfasaxna, ina haddana la dhaho ninkan waddada oo bees la aruuriyoy oo ninkaas caafimaadsiya lakulaasimo la dhaho. Taas marka may caddeyaase ina muwaadilnimadana hadda shaki ka jir haddii intaas meel dhehe oo General Sheego oo darajaas deerle il dhaqmo, adiga wariyaha etay ane maanta sidii la weel kara ama sidii la dhaqan kara, Ilaahayna ogsinya ununa ogsan. Marka sidaas darteed xaaladaas meela samaroyte ninkaas xaaladiisna aad iyo aad iya meel dhe xunte beled kale laka jira. Marka ana may raba inaan ka digo dadkii dhaqaalaha aruuriyoyan. May ogsanaa mudaharaadka waqtigii jiraa in gobollada Maraykanka aad anka midaysanaayeen, dhaqaala badan la aruuriyey, qaarshona dhehen una General Sheego san hadalna beesa ma dhiibaan, ilaa hadda beesadii haysadaan gobolka aan deganyi kamid f ama kamid ay beesadii la aruuriyey lahaay General Sheego lanka tirigali. Marka sidaas darteed haddii oo dowladda oo maadaama daryeel xumo usu hadda xaaladda caafimaadka meelansa deerti, haddii qoomiyadda Jareer Weyne haddana ninkaas caafimaad meel dheh un wadadaayan, ana meesha jeediyo horta kow ina guddi lakasaw lan suubiyo haddiiba taas dhiito, inkastoo weli aanan ka qanacsanayn oo aniga ka qanacsani dowladda inaa iisa daaweyto, haddii daawo ay, haddii ninkaas la safakiyaw oo ama cafis ay ama la dhahaw ninkan haddaay laka qaldoomi ama ninkan madaxweynaha sidii meel dhehe oo Xildhibaan Cabbaas meel fagaara ka sheegay madaxweynaha ninkaas efi maxkamadda haysadayti, maxkamaddana may waa madaxweynaha usuka sareey.
Sawa.
Male. Marka qori isla dhiib leewe una sharciga kasoyna, dowladnimadana kasoyna, haddii la qurxiyona kasaa, haddii la folxumeena kasaana kasay.
Zaid.
Marka sida dartee aniga talooyinka sijeediyaw may kamid ee in generaalka dadkii hooliska jiraan dad cad oo la kasaw qoomiyad Jareerweyne kasaan ina naqadan oon dhina sidii aniga adiga SBTV ana kadaysidii bees liska haysada oo qoomiyadan laku waasamadi dadkaan laku noogin ina bees laka qaado, beesaasna meeli marti la waayo. Marka ina generaalka la garab istaago iyo dhalinyaradaas xaq way, waana sheeka fiicanta way, laakiin dadka garab istaagoyo jeediya dad la kasaw ina naqadaan si ndhina ku takrifal, sababta adduunkan may maroe waqti oo dadka oo xishoodayna oo Ilaahayna meel ka cabsadayna. Sababta ah qof meed ay Xamar may ka dhiitay oo Sheekh Cabdixayi sheegaw dheegti bale khudba jimac ka jeediy intii oo marar lasduduubi iyo meed lagsi dhigi la sheeni hal ninku tukudo la dhahi, haddana laiska qabsada meel leeyahay meedkan beesi lakalay beesi la weydiiyoy adduun marka meelasa maroyna kastay.
Meesaawe aad.
Marka qofka oo noolya oo meel leh xaaladaas eta, marka arrimo badanaa kala karaan, mana rabna in oo dadkan qowmiyadan Jareerweyna waxtarka iyo beri suubi fadeen ina horroogsato, sababta dadkan ku noogeen beesa la aruuriyaw meelika batina la waayo liska qabsadaw accountability iyo responsibility in jirayna ku noogeen saas darteed.
Waa tahay.
Marka wax walba oo la suubiyaw ina caddaado taasna sijeediye arrintaasna meela sameyn lehe maroyto.
Maasawe diyaarad aada mahadsanta, fursad badan ka siiyo oo faahfaahin badan oo arrintaasi aadan ka bixiyaasa, aadna ka mahadsanta.
Horta run way sidaad sheegtay, horta lacag laga aruuriyaaya jirta, dad qaar lacagtiyo badi haysadan. Horta lacagta badi haysadan, inkastoo dadka qaarjo hadalladaasayto birtumen, lacagtaasay lacag la'aami way, lacagta la'aami way, macnaha lacagtiya bah wayti, haddiiba bah wayti qofka may isku qufulay in lacagti la'aami leh kastay waa isagoo weliba cabirooy la doo oo caddeyn anan haayayna sida hadda hadalka aada naftarkaaba carabkaan ku dhufatay dhati way Milwaukee ama maadaama aada kamid atay la arkan lacagtiyo lahaay. Marka horta dadka may jirana oo dad horboodoya jiran kastay oo beri walankas ee amaba maylikiyaabe aragtidiyoba meel fog injirayna, dadka noocaas oo kale dad ayaa ka dhex jiran oo qaabkaasi oo kale walan farsameeyo. Ana hadda ka Mukhtaar ahaanba ayaa arrimahaasayto sida oo kale yaa doodsi indirti oo haddana fasax nan haysadayn inaan meela ka sheego oo gadoomiyaasha Soomaali Baantooda gadoomiye kamid ah oo degmooyinkan oo maamul goboleedyada sidaas ama laniska galbooda deeri lacagta oo lacagta taa qaarba si aan hadallada ka helina generation qaar lan dhiibi, wali kale se herinana hadda laisku dooday in la dhiibo laka qasbanya. Waxaasna may sheene iska dambeyn la'aanta iyo maamul oo hadaf oo sidaada markaasi adan cabirtiiba dad la kasaw oo hebel we hebel we hebel la dhahaw oo dadkana yacni madaysinyan oo maamulka Maraykanka dhan aan lan dhisna iyo sheenas ilan hadda haddii aada dheto macnaha Milwaukee ahaan le inis beersini aniga maana ninkaas inkasoyniya bees inka dhiiwayna ka dhigba Arizona, laakiin saas ma fadoyta ama Texas saas ma rabta ama maylika yaabe Maine ayaga naftarsho saas ma raban. Maana nin walbow kora iduunaada kora kasteed maanashe ma ee Axmed yaa arantan ka jire iya maanaha arantan usii macnaha sidii fadoy lan weele dadka qaarjo saas manfaansinya. Marka alaa kulli haal, maadaama ada saas ada dhati hadeertan generaalkiya tamay wararka ka heloyna in asaga baasaborshe dhii ninkaasay in la rabo isbitaal langaado oo caafimaad ya siinka dhaqsiyaha badan deg deg ee marka lanka garabsiyo lambaahin. Marka ada sidaad sheegtay waaye arantanna dadkana jaa beledkana laka dhex jira lacag la aruuriyoy, mana qaab ma anka faylanta oo lacagta si degdegsan ka aruuraso oo arrintan lanka qayb qaada, inkastoo rag waaweyn arrintan jaa hadda gacmo kale jiran oo howlahan macnaha jugdi badan ka bixiyo, inkastoo dadka qaarjo aan fahansanayna oo aan ogayna balaakinin barnaamijyadayna dambe iyo rajeeyoyn haddii Ilaahay raali ka nagado in anaga dadweynahasan ka faafino. Marka ada lacagihii horey la cabiri oo la aruuriya la tamiya hadda hal iska aruuriyo oo hal dhiiwo si ninkaas lanka samata bixiyo, mise lacag kale oo dheeraad ee hal aruuriyo la taad ahaantaa? Marka ma aysa jeediyaas?
Aniga may qabe maadaama dadkii oo hadda oo qoomiyadda Jareerweyne wal dhiibayan meel qurba joogtan badanyan, may qabe in guddi la suubiyo qurba joogta ay guddigaas meel gobolada beesadii General Sheego magaasha laka aruuriyi la weydiiyo, walaagi dhimanyan laka dhamaystiro ninkaas haddii caafimaad lan wadooy oo meel la dhexe mar walba may beele ee qof dadka ila xisaabtamo ina la halo. Laakiin nagana Maxamed Axmed Tiir wala goonin aruuriyoy, waray Mukhtar America usuna wala goonin aruuriyoy, aw hebeloy kala gooni walan aruuriyoy, wana malkasooy taas may sheenase may aniga oo aad iyo aad anka digooy ina dadkan lan qalbi jabiine, sababta walaaga haddii qofka million dollar haddii ka qaato, millionkaas meeli marti qofka haddii aragooy oo from A to Z aragooy, beri 2 malyan kisiye. Laakiin dadkan oo meel dhehe unug sijeedna America rogan ama North America rogan ama qurbaha rogan, sababtii dad so taageer waysanyan iya may kamid intay lama qofood, saddex qofood oo qalad iyo suubiyan iya maylan ciqaabee dad dhan oo rafaadsanyan abaari Soomaali Kadhiyoyan dad badan ummadan meel dhehe unug sijeed dad masaakiin ee way, dad meel dhehe oo beera dhaqata way, dad dhaqaala haysidaan ma aha.
Ummadan.
Laakiin qof walba adi warsato dadkan halkaalmeyo may ka dhehe beesadaan la bogi. Haddii beesada warsatono may laka yaabay hal qofood in laba qofood in raad galo, walaahi kale dhan wal jiran ahayn. Marka bulshada marka cudurkaas ahaaya, marka haddii saan haddii walka sii wado dhaqdhaqaaqa yar oo maamooyinka suubiyooyan iyo sii dhimidee. Marka si taas lanku fogaado, arrinta General Sheego mid dadka dhan wada qusayta oo jareer iyo jilac an ka hen way, gaar ahaan jareer North America an ka hen way oo ilaa haddana garab taagan yan. Marka maadaama siyaasad aan ahayn oo qof caafimaad shee iyo dhalinyaradaas xabsiga ka jiraan oo naagasho ilmoosho intaas aan aragne oo maklan haysada la dhahooy, haddiiba qoomiyadda Weyne i go'aansato inaad dadkaas magta kabiito, ninkaas la daawayto. Ana may qabe guddi la kasaw ina la xilsaaro, sababta una maamul meel gobolada maamula qaban, community la qaw kastay. Marka maadaama arrintan siyaasadan ahayne dadkii hoolanka jira inaa isku qoyan, haddii daacad ka egta hooli iyo wada, ana sidaasa qaw. Sidii oon qafaylinta arrintaas lan wajaha karna qaabkaas way, ninkaasna walanka qabad kara qaabkaas way, sababta ah haddii isbitaal la jeeyo howl badana meel leesa baxaase kaste, haddii isbitaal la jeeyo la dhaho hoola meel maka adkaadas.
Maka adkaadas.
Transportation walaasimade.
Waxyaabo badan iska jaraadaan marka.
Marka haddii guddi la'aan walaasimado, marka walaagaasna may dhiyaase, may balka yaabee sidii Kenya inta ka hor noo qabatay camal, gabar in isbitaal la jeeyi, beesa yar lasa aruuriyi, gabarta isbitaalka la jeeyi, beesadii la dhiibi, gabartiina intaas bilo isbitaalka jiraayta, intaasoo boqoloo kun Kenya money, intaasoo baha almost 2.5 million Kenya money oo toban meel le labaatan iyo meel le $5,000 iyo lagasdalay dayo la gali kastay, sababtoo strategic la'aanta iyo sheenasa. Marka arrintan maadaama arrin qadiyad oo meel lehay dadka dhan dhexayda ay oo qof walba ka danqadaw wana nimidayti, may aaminsan yahay marka midnimadas inaa la muujiyo, dadka isku kooyan hoolan wadan qaabkaasna la muujiyo, wala ka tashadaaw wala ku shuureeyaw, dadkii beesada laka qaadoyna ayagana aragoyan meeli walku bahoy ina qaabkaas la muujiyo iyana qabo.
Saaway dadka qaarjo may sheegoyana sidaan hadallada ka heloyna dhaqdhaqaaqa kolay beryahan kolay haddii aada aragti waaba aragtiba, haddii aada ka warhayta, haddii aadan ka warhaynana waa sida tan ee in sida hadda mayway Maraykanka sidii un anigan degina mayway Soomaali Bantuuda community walba oo association qabta gadoomiye oo markaas ay ummada banaawi oo goboljo markaasay nidaam alla nidaamkii ka shaqaysado baa ka shaqaysadana horta iyo qaban oo hadhow iyo markaasay iska wada dambeeyan. Taas tiya marka la mideeyo la rabo nin walbo gadoomiyaalje central leadership ahaan in ayaga samaysadan, gudda ahaan fadheedan, waana habka unku dhow oo hata dhinaca siyaasadda Soomaali Bantu lan dhaqdhaqaaji karo iyo marka dadka qaarjo tilmaamoyan qaabkaas way dadkaasay in ayaga sida maamul goboleed ahaan inis wadaagan oo fadheedan, nin walbo gadoomishahan humaado ama hanfaylahaado ha ka dambeeyo, macnaha ilan ada kaasa macna hooseedoyta kaasa kimitilooe usikinka qeybgale macnaha ka central ahaan dhinaca Soomaali Bantuda. Marka haddii siyaasad Soomaali Bantu oo dhinaca Soomaaliya lansanagadoonana, maadaama maamulkii oo hadda Maraykanba saas lan dhisi, in ayaga dhaqdhaqaaq dhinaca siyaasadda xoog weynka weeldhadan, lacagna saas ka aruusadan, dhib walbow noocan oo kale haddii wixii ka dambeeya haddii koonana qaabkan unku dhow in lan xaliyo. Marka dadkaas oo kale ada la qabtee aragtadaas qaban oo in ayaga maadaama adan dhalinyarada oo hormuudka dhinaca waxbarashada kamid ata, bal arrintaas ada la qabtee dadkaasay saas inay walan xaliyan ilan haddaba dhaqdhaqaaga widan waana hooliyona soote taasay.
Neo meel lehay dhaji meel lehay dhulkii usrooga iyo dhogortis ley.
Sawe.
Annaga dal oo America la dhaaw iyo rogne. Americana dawlada ka dhisanta.
Sawe.
Laakiin communitygayaalka may xaqan leeyana ina community soo suubsadaan. Marka may taariikhda dibaa nage, may dibanka nage haddii annagoo baaquli baaquli bur waalidiintaan laka aruuriyoy maamul qabayni oo Cabaas anka sareeyay, Cabdullaahi say aw meel lehe Daahir Garey aw Umberwa say, kala dambeynta jiraayta ilaa ay kaa kumal noosheeni wana baaquli baaquli burle qaaraanna dhiibidayni. Haddii meel dhehe oo unu qabiil jiradan ahayna walka dilnona ama lanoo dilono halo gogala ahayti maanta oo America la roogo oo ninka inka yari inta ka shaqeeyoy una ogsanna ina ilaa hadda center leadership lakumrumo. Taas may sheenaase strategigii Jareer Weyne ama qaabkii oo may la dhehe foundationka ahay inaan laka leexadi. Cudurka may ku kooyay kaaku waqtigi Jareer seeti oo mucaarad iyo muxaafad suubsidan higa ku koyti. Marka annaga may la fadooye meeli un walku weydiyoyna lama meel way. Wadankii unu roogna hadda oo nabadgelyadana sii, waxbarashana sii, caafimaadna sii, ammaanna sii, oo hadda qowmiyadan commissionerayaal qabaan, dad badan dowladda ka jiraan hadda qabaan, sababta unu meel roogna 20 sano hal generation leeway dadkii unu kadaysadoyna ama dadkii unu meel dhehe ina tartan nila jiraan aragoyno, meel ka yaabee ina oo meel qarni bal roogay, 100 sano, 50 sano, 40 sano la roogay. Marka waqtigii la dayo dad intaas roogay iyo dad 20 sano roogay iyo meeli xaaladaan maroyta, aniga man aragaw in oo khasaara ka jirna ma aragaw, ma aragoy sawirkaas ma muuqdo. Marka sidaas dartiye mayla dhehay Haddii soohin haddii hilaawto abala nage. Aniga may qabe haddii central leadership la suubiyoy, dadkii odayaashii oo aqlisho America noosheene ina xurmadiyo la siiyo maamulka ama qaabka hadda wallan maamulawna dadka dhalinyarada aqoonyihiinta ay, maadaama hadda listurjubaanaw meel adduunka dhibka ay oo walaagi maamulka lan suubiyoyn ina xuriyo meel dagaalan ay ina dad aqooniyahan ay siyaasadda fahansanyi, jiilka hadda fahansanyi oo qaab walba walaas oo meel dhehe oo ila dhaqan karaan ina maamulka lan dhiibo, laakiin haddana foundationka la adkaayo. Sababta Jareer waqtigii la dhaho guud way nin walba, laakiin qabiila qaw. Wadankii oo una hadda xagga inka badan ninka maqanyana qabiila wala shal qaybsadi. Qabiilkaasna ku dhammaadoy ma aha, sababta dalka Kenya haddii hadda dayto siyaasaddii ka dareerta, madaxweyne ku-xigeenkii labaad Kenya la impeach garay usugiisa jeeda qoomiyadda inka bulsho badanta oo taariikh fac weynna kaleta iyo la impeach garay. Xilka laga qaadi eedana meel la jeediyey. Hadda waqtigii dayto, waqtigii laku dhaho Mountain Kenya, waqtigii laku dhaho qabiila laka hadaloy, ay laka hadaloy mountain haddii dhigto ay laka hadaloy Kikuyu iyo Meru iyo kuwaas laka hadaloy. North Eastern haddii laku dhaho dadkii laka hadaloy lakasoy. Haddii West Kenya laku dhaho dadkii la hadaloy lakasoy. Marka haddii dayto Tanzania, haddii Uganda dayto, marka qabiil yacnaha baycaddii unu ku noolno levelkii hadda maro Ethiopia, haddii dayto Tigray iyo meel leh iyo meel leh Soomaali Galbeed, Oromo fanta male.
Ha, ma fahmi.
Haddii wala toosiyo la rabo qaabka unku muhiimsan yahay maywa haddii meel leh meel seeto ila laay ila la isdira kastay.
Haye.
Maadaama dadki ama meel unu wajahana qabiil walan qaybsadoy, Jareerna magaca guud dalad guud ay oo qabiil oo qof gooni le ahayna. Haddii maamul la suubiyey qaabka unku wanaagsan yahay qabiiladaas oo daladaas Jareer ina iyo isku kooyan fadheedan suldaansho oo la kasooy North America, ugaaskii meel leh Jareer Weyne North America la kasooy, ilaan ugaaskii Jareer guud mana ka sababta Kismaayo ugaasa qaw fanta male, Xamar ugaasa qaw, meel leh Hirshabeel ugaasa qaw, kaas horta la suubiy. Una marka walaagi ka hadlooy North America way. Marka North America maadaama maamulka inta suubiyi la rabo inaad dadkan samadabiyaan wadada unku wanaagsan tahay qabiiladii oo wadankan roogan ina iyo fadheedan awood qaybsi iyo suubsadaan maamul suubsadaan guud ahaan central leadership ay, laakiin arrinta gobolada maamulka suubiya hadii la dhaho gobolada dowlada roogte, senator jire, meel leh house representative jire, meel leh county commissioners yaala jiraan, hulas dareeta community oo non-profit organization oo political an gal karayna ama afaara siyaasad an ka qayb qaadan karayn iyo jiraan. 37 gobola Somali Bantu community ka yaala kastay. Somali Bantu communitygaas ay fund gareeyo USAID la fund gareeyo waa non political way maanta male. Marka arrinta unaga dhibkana meel loo haysa siyaasad way, sababta horumarka Jareer dareer maanta dadka hadaloyna ina meel aqoonyahan in iyaan hadaloyn kastay shalay walaalaas ku jirayna, inkastoo meel una deerno la rabaay weli in deerna, laakiin dadaalka dareera baahan yahay inaa wacyigelin lagu suubiyo dhalinyaradan hadda wax bardoyto, dalsho la jeclaysiiyo, inaa dadkii dalka lagsideeri ayaan taariikhdaas la baro, taariikhyaalkaan kuwii la kaay ina banaanka la subiyo.
Ahmed.
Oo sida inku baraarugaan dal ina ka maqays ina ogaadaan marka aniga may qabee qaabkaas ina wala dhigo.
Ma diyaar horta fahami arrintaa mayway muxunta qof walba u aragtidis way sidii maanaha arrintan hab alla habki inka habboonta. Hor dadkayna sidii la socotaba horta si aday sheegtay way gubudan hadday may warkayna ka jiraay dadkan may rabanaa walaagi dhaqdhaqaaq ee la suubiyooy from A to Z ina iyo aragan si hadhowtii marka ninkii wal suubiyooy in la aamini karo in asaga ahaado, si mar kalena wal kale haddii kooyo kinsiyan. Dadkayna dhibaatada haysata mayway ayaga may rabana rag muuqdo hor socod ah in ayaga aragan oo walaagi iyo suubiyoonana madmadoow banka jarayna nadiif ay aragan fado. Marka sidii hadda la socotana siyaasadda adduunkan isbebedeloyta adaba ku warhayta. Hadda USAID oo kala may dhatay dadkaas oo kala fangareet USAID liska halaay kore aragoyta madaxweynaha Maraykanka sidii macnaha walangaloy. Dadkan may imbaahan yana in ayaga jeeb yo bihiyan, inkastoo hadalladan ka helaay dadkayna Soomaali Bantu in bees lagu warsado ma fadaayan.
May jecelyana in dad wal nqabadona raban, in wal nqabadona raban iyo laakiin at the same time ina beesan jeeb yanu gang lagu warsado mafadaayan ilan mana bahashi kala dheganyana, laakiin may jirte dad ayaga aaminayaan waasiyan oo xool an xulsulduuda waayo dad may ka jire lama qofooda wal halaytiya qumiyita dhan macna lan samcad dilo haay sidii aad warka horaan anka jaraay. Marka hadda iska soo nagnago marka sheekada haddii lasi yaraayo oo dooguba lasa gaabiyo, dadkan ayaga mayo dala ka maqanya, dada ka maqanya, yani mustaqbala leyan caruurtion sidaad sheegtay buwe wadankan sheenen sax way inay wal anbaradan, laakiin daljo haddana dadkii oo markaasay walan qabadan ina nagadan fadooyan way. Laakiin haddii ayaga macnaha hay'ad le iyo wala kususugaana le iyo dhadhaan ama haddii kale nidaam un walan aruusdaana malsuubeyo la hoojiyo la dhaho, see horumarka deera raban ilaan haddaba may way dada dhimidooy gobol kasta. Haddii dadka dhimido dowladda Maraykan makin duugoytaada kaste adi duugoyta jeeb qaraanka ada sidii adan sheegto baaqul baaqul iyo burbur iyo macna heerkan lakasa deeriya dhati. Haddii marka ada maamulkay ana maka dambeeyow maamulkaasay go'aankii gobolkay siyaasad Soomaali Bantuun mise fargeliyow la dhaho oo macna ninkaasa beesa macna lan aruuriyey ama sanduuq macna for example heer Milwaukee ahaan yo n hirinye kan, laakiin qaab jaalid ahaan nka hirinye haddii lacala reer Milwaukeeyow ehe isaaye hadde soo muuqiya macna intaasa sinkuso toosti la dheelan dhana sidee horumar laka deero lan baahanya. Marka ilan may way arrintan ada sheegoytana lan baahanya la suubiyo, laakiin dadkayna 20 sano dhan roorayan le. Suldaankan la rooray le, hay'ad aya nooca la dhisi la rooray le, ilaa arkan laka mir dhali waysan yahay. Haddii tiila lakasii socda la dhoo xoogor ma bahash in siyaasadda maana dhan kasta dhankii oo kafaylanta lamba bedelo man baahanto, inkastoo arrintan man malaysan la tijaabiyan.
Aad iyo aad umahadsanta. Horta jareer meel dhe ina beesa dhiibo raw. Aniga maqaw jareer ina beesa dhiibo an rabayn maqaw. Laakiin beesada waqtigii qofku wal dhiiboy meel rabe ina qanaco, qanaacad ina jirto, qofka ina qanacsan qanacsiito. For example, ani adi en haddii ani kinkooye maanta ku dhaho dowladda Soomaaliya ana qabsado rabo bees isi. Logic ma naqadaw, sababta ah United Nationka jirta may naqdaas argagixis iyo naqdaas haddii dowladda qabsada dhato. Laakiin may dhakarte maadaama dalka macawisleyka jiran oo qof walba meelis xuraysadooy, gobolkii ana kasi jeeda iyo aan dagaalamo raw, gobolkii ana kasi jeeda iyo maamulka suubsado raw dareere kaas. Laakiin dhibka meesheenoy ninka kinkooye oo maamul meel dhehe wadankii dhahoy dadka may ka gado rabe ana Soomaaliya qabsade. Meeqa san listumay? 30 san listumoy lisal adkaani aragtay Soomaaliya.
Maysa adkaan.
Qabiil Soomaaliya ka adkanya aragtay?
Ma jiro.
Dowladdii Al-Shabaab ma is horfadhiita 15 sana is horfadhiyaan, nin walba meelisa haysada, qabiil walba meelisa haysada, heer meel la maroe jifo jifo meel ina la dagaalamo la isdilo maanta male. Dadki un wal ila qaybsan rabo dadkaas way. Marka istaraatiijiga dadki oo siyaasadda horboodoyan iyo noo qaldanta dadka ina qarash biyaan diyaaran ayan ina meel la dhehe sababta America meel la unkoyan way ina meel la dalsho xuraysadaan diyaaran ayan, laakiin qaabkii lan wajahoy iyo qaab qaldan ay. Marka haddii la halo the right people oo meel la dhehe advocacy badan meel la suubiyo, awareness badan la suubiyo, research badan la suubiyo oo dad saxiix ay hoolan gacanta la saaro waddanka Soomaaliya, may ogsanne qabiil walbo ama gobol walbo ama deegaan walbo macawisley ay qabaan. Dowladdan roogta macawisley dhaqa macawisley aywa dadka deegaanka way. Nin walba dhulshaa xuraysadooy lasukuusi inta meel la kuusanyo una meel la aragoyna kastay meel laskukuusoy la aragoy. Marka meeli ada laskukuusoy ada higa la kooraw oo dhulka ay kheyraad badan yahay ina hig walka suubitol raw hata male. Dowladda 4.5 oo la qaybiyey sideed meel qofada mas'uula kinjirta meel haddii la rabo meel halkinsheero dad adan dooratan ahaane hanta male. May dheeg jiray inaanka waqtigi oo maamooyinka oo ilmo oo meel rajayda ay koriyaan iyo meel ka dacaayada jiray meel la jiray inaanshe may suubiyaasa inta hunguri siito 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 inaankii kale oo ii haayayti oo meel rajaga ahaay afka hunguri la mariye istoyara la siiye ma dhergay inaanka afka la mariye awqadi kooy bay arago inaanka wala aami. Marka sideed xildhibaan 274na la kasiyo saas camal wey adduunka la tusoy maanta male.
Haa, sawe.
Wasiirka meel warfaafinta adi way nin meel jareer ay oo la kasoy iyo dowladda Soomaaliya iyo matalooy iyo kale kaste, laakiin go'aanka usul leeyahay kumatalooy way su'aala taagan taas way ada kumatal karaya hadda meel wariye Mukhtaar edda ada kumatal kare haddii Ama xildhibaanka adag matal kara Jenaraal Sheegow gadaalis meeqa qofooda la yiri una kasooyin oo qabiilyaal Soomaaliyeed oo meel waddankaas degan yahan ka dhaladen xabsiga meel wariyaala la yiri isbakii dad meel intaas qofoodka dhimid una ogsan may iya la yiri meel madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya usugi Dhuusa Maraab jir iyo diyaarad ingeera lan qaaday 32 xildhibaan iyo anseeti ninkaan ninsifaki lasifaki dadka dhimidi xabadaa dhiiti una ogsan kastay kaas xiniyi kale maka fadhiya haddii xiniyi kale maka fadhiisan, laakiin mayo muwaaqafada way muwaaqafada. Marka dadkan may un baahan yahan ina runta lan sheego, ninka walaagi USA qabadooy isku run sheego, dadkan la qanacsiyo maamulka ama maamulaha dadka maamulyaalka wadan oo gobolada ku wadan may la fadooy horta meel le charity begin at home al dhahay ina meeli iyo roogan horta maamulka kusuubiyan hagaajiyaan tusan ina wal maamul karan kabacdi kii meel dhehe guud ahaan laisku kooyo. Laakiin Jareer midooysa gabagabaaya saddex maamul aan baahan.
May ka mid ah?
Maamul dhaqameed. Maamul dhaqameed malka maaramaw, sababta oday odaya ila fadheede. Dadkii unu ila dhaqamoynana Soomaali way dhaqan soo jireen way nin meel dhehda maanta haddii General Sheego Digil ka dhiiboy adiga waryaha ee ani Maxamed Axmed Tiir ay dhalinyaro naqdaan haddii Digil la qaadooy meel la fadooy meelaas odayaal oo guursho wadadan oo dad sona gadaalka jiraan oo meel baahanayna oo go'aan nin haddii baahan yahan gob ma aha go'aan ma qaadan karta meel dirsi dadki gadadele. Marka meel la baahan yahay dadkii Jareer maamulka dhiibadoodan horta ina xool la siiyaan oo qofka sidii inka gadana haddii qofka suldaanka dhigato, for example shanta shambar haddii suldaan nin meel waasmato meel fadooy ninkaas ina noloshis baabuurku iska dareeraw ilaaladiis hungurigus aamaw meel le naxaaskii oo hiraabul meel kariyo ina la dhiibo dad dhiibo la rabo ninkaas. Marka may naqdeen nin dhiiran oo geesi ah go'aanka Ilaahay ka cabsi iyo qoomiyadis faa'iidan ka jir waas. Laakiin nin usu baahanya ada suldaanka dhigata ama ugaaska dhigata ama xildhibaanka dhigata oo askartii waardiyooyta ba la siyooy baabuurkii usu xildhibaanyaalkaana intaas xildhibaana qabna bullet proof hata ma qaban. Haddii meelaha qaarso bohooyan meel asxaana la suubiyoy walaalasho kuwi kale oo meel dheh gobollada ku kooyan qabiiladii kale ku kooyan iyo baabuur shar hooyan una ogsan waa jir kastay. Marka ninka kumatalooy meel fadooyna tirsheed eed iyo leya, laakiin meel fadooy ninka haddii kumatalooy inaad garab roogsato adi deersato ninkan inaa madax banaanado USA hadal kar wal anka cabsadayna meel Ilaahay kasakon un jirayna oo gadaalis la taagay. Laakiin ninka haddii gadaalis ma la taagayo caafimaadka daysidee marka makiinkoodaw walkinsi dhiciyaw male. Marka meel la fadooy xildhibaano iyo meel maamul gudba ahee qof walba oo maamulan dhiibado meel la fadooy tabartis la ogaado xoolana la siiyo dad oo saxiixayna meel maamulkaas la dhiibo ti suldaamada way ama ugaasyada way maamulka dhaqameeda leekaas.
Sax way.
Maamulka kale un baahana may ee generation kan oo meel 30 ilaa iyo meel 50 dadkii eyan oo generation kan lamaad oo sida hadda meel dhehe gudoomiye Cabdixakiin sey iyo meel dadkii roora Muuse Madceenta sey iyo Ambulo iyo dadkii roora dadkaas camal maanta male ina ayagana siyaasadda oo siyaasadda kasooyan oo meel dhehe waxna baradan inaa dadka siyaasadda hogaamiya ee rabo dhalinyarada marka oo GNZ la dhahaw oo 20 jirada ee jaamacado ka jiraan ilaa iyo 30 sano sideedan iyona meel la fadooyan la kobciyo iyona meel dhehe maamul dhalinyarada iyona lahaadan oo guddoomiyeso leyan meel la dhehe wara diyaar garow maadaama ayaga dadka cilmiga chance aan halan eyan oo generationkan lamanad may ogsoon dadka America ku kuwaay class 6, class 8 tinka badan iyo form 2 ahaay waxbarashada aadan inka yarayti hadda la kooy dadka badan soo xamaaliya gale inkastoo dad waxbaradii oo dhabar adeega jiraan, laakiin dadka una ka tashadoyno dadka 30 sano ka yaryaa waay dadkaas marka la dhiso la rabo dadkaas may wad qabad kareen. Haddii for example aragaa nin oo hadda af Soomaali ama af meel oo af maxaatiri ama af maay inkasoyna ama af Mashungul inkasoyna oo af Ingiriis le ka hadalooy haddii la diyaarin wadankan oo san xur ayna roogo ninkaas wadanka ka maqanaadee haddii la diyaarin usan arag.
Maya, maya. Walwalkaas ma maqanyo.
Mar meel dhexe xabadan loo dhawooy mar meel dhexe wal walba la suubiyo haddii usan aragne oo unus warsana war ninkan wariye Mukhtaar may maalin walba jareer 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 mayn dhahoy inaanka usu iswarsadee. Laakiin haddii adi shaqshaqaysato may ninka fadheeto inaankaas usuna meel dhehe jaamacada barade inta daktarka naqde ama inta walaasamada dalma qabay saasba dalkan la qaadi basil rabana kaas way. Marka meel la fudooy dadka ina dhibaata lanka sheegno ilmahaas qaabkaas lansa barbaariyo generationkan lama dhaqto iyona siyaasadda galan dadki siyaasadda ninka jiraan iyona garab la siiyo oday dhaqameedyaal la kasaw oo un baahanayno oo la xoolo gooyawan in la suubiyo. Haddii intaas la halo ana may aaminsan yahay Ina xuroowana dad la xishmadeeyo wana la kacabsadaw, sababta waddankaas oo una hadda dagaalamoyna waa inaa meel lakoo xishmadeeye, ina lakoo cabsado way. Horta cabsida horeed. Qofkii lakoo cabsado yaa laka xishmadeeye. Laakiin ina laka xishmadeeyo laakiin cabsida ma jirto. Ina lakoo cabsadona meesha may ku koy kartee ina darajadaas dhan jirta, iskiirnaantaas jira, maamul jira, oo dadkana meel dhehe Ilaahay ka cabsada, dadkan uyaba masaakiin wey, jareer usuba rafaadsan.
Dhaqaalana ka dar leh, wala wal hogaamiyoy dhaqaalo we.
Exactly, ha. Marka dadkan uyaba masaakiin way, dhiba qabaan, dadkaana kubi golo roga dhibki qabaan una ogsogna, kubi dowladda hoose roga dhibki qabaan meel ogsogna, had generation damboyta. Marka saan malka jiraad kara, sababta aaqara bal nin qabsadeba. Aaqara bal nin qabsade, qofka haddii wal kuweela diintaba may qabte, had aarsad karta, wala iska efi karta kaste.
Zaid.
Option laka sii. Malku juubni. Marka ina walaaga difaacato, oo meel le qadiyada iyo dhulka iyo dadka iyo meel le mowqifka ina difaacato. Oo maamul usubsata ceeb ma aha. Marka intaan ka badan may aragooye generationka inka dambooy dhumaayan, wadankaasna la qaade, haddii dadka hadda inkana isku duubnaan la suubine, mayna dardaaran oo ete dadkaan la geeyo hal dhaafo, qofki xunya hal toosiyo.
Ma, insha Allah.
Qof walbo weakness ha leeyahay, qof walba meela ka jilicsan, meelaas ka jilicsan, meel fadooye. Haddii aad ogaato walaalka in ku weerarto. Because of weakness ogaate. Meel fadooye, qofka haddii, for example, camal timeka ma ilaalin karo. Ada ogsanta laakiin guddoomiye ay oo maamulsha faylan badan hay. Maylan suubiye secretary qof timeka ilaaliya lanka dhige. Balance yaa nagday walaagi. Laakiin oo ninkan meel le wariyaha waqtigii lanka tirgala makooy maamul ma nin qabad kara. Wana nin maamulsha faylan yahay wala ogsan halahan le dhibka ay. For example, nin af Ingiriis ma kasoy, si fiican af Ingiriis ma kasoy. Laakiin kartidii iyo meel leeye iyo historydii walaagii dhan goobjoog ahaay, nin wal sidhiciyaa way wana la ogsan. Because of af Ingiriis ma kasaw, Donald Trump haddii la hadal rabo, la hadal karo, bal waa sababtaa secretary lan suubiye, qof af Ingiriis soo la dare kaste.
Ha. Maamul bisin shaqeeyo saas way.
Exactly, ha, maamulka kii sheegoy ba 100% ma jira. That's why dowladdan aragti madaxweyne qabo, madaxweyne Kenya qabna kabineda la qabo, walaas dhan maylan suubi, in aqli iska daro.
Lan warame. Ninkan mayo uso energy la isticmaala, laakiin nin usla shaqeeyo. Dadka ma fahansan yahay waxyaabahaas markasta, ninka meeli kiliidsan yahay laka weerare, kan walma kasoo laga dhee. Ya, wal ay malatashe.
Obama waqtigii madaxweynenimada qabsadii, dadka uska cabinetka sheeni oo vice president ka mid ahaay, 40 iyo something sana aqalkaas fadhiyaay. Warsida meel dhehay, adi dad sheenti dad oo adi koo qadarsan yan ba haddii haliska geliyan. May dhehay, that's the only way legacy qofka ka build garay kara. Haddii adiga qofkii koo oo cilmi leeyahay, qofka koo waay aragsan yahay, adiga cadow un aragto. Mug adina ma guulaysidaas. Maanta male.
Ma guulaysadaas.
Marka ina qaabkaas lis aruuriyo iyo alraw, marka mustaqbalkana mustaqbal faylanyo way lan caajisne, qoomiyad walba dadaas bahaayan. Hadda General Sheego waa meel lehe oo meel lehe nin sabay, Ilaahay caafimaad u sunaa siiyo, un ducayno. Dad badan ma jiran oo saas camal hero yaal eyan. Marka dadkan lama nooca ka dagaalamayan. Adduunka lama nooca ka dagaalameen. Dadna may ka dagaalamayaan qalan, dadna may ka dagaalamayaan hub.
Saa waay.
Marka adduunkana meeli oo hadda Ilaaha weyno waaxid eh oo lanka taliyo iyo rog. Marka meel la fogo jiray na gacmo isqabsadan, odayaashaanana may farin un diree inta America Ilaahay ka sokow isagana sheentan, ununa fursad halni siiyo dadka dhalinyarada fursad siiya, dad odayaal oo taladiyo lagu sidaw nagada maamulkan ka dhegantan oo meel dhehe haddii wal suubiyo la dhaho, oo meel dhehe oo lineeso la dhahaa odayaashu inuu xurmadiyo hal siiyo, laakiin adduunka meeli marooy aragoytan Ibrahim Traore soddon iyo meel dhehe 34 sano jir. Madaxweyne way. Haddii Afrikadaas dayto, William Ruto haddii dayto, Abiy Ahmed haddii dayto, Museveni, meel Uganda iyo Djibouti la duwin rogan iyo Soomaaliya.
Inta kalena dhalinyaro.
Dhalinyaro way. Dadka dhan dhalinyaro way haddii dayto. Anta male. Marka dhalinyaradana fursad hal siiyo.
Insha Allah.
Aqlisho hal barooweyo. Intaasna meel le dardaaran oo eta lan caajisne.
Marka hal su'aal oo iya rabo oo marka ka tawoyna in dadkana la kiyaabo in iswarsadaan. Sidii la socotaba, barnaamijkani kolen gebageba waaye, intii aanan ka targalnay weliba sii dhaafini, laakiin waxooga dadka may ku codsadaan in ayaga dhammaysadaan oo saasaysan dhammaysadan sidii ayaga ogaadan xog walba meela laka bixiy oo ayagana faa'iidan kanaga to. Dhinaca dhalinyarolama ahaan adiga afhayeenka oo may ahaaytay Sajam, sida anaga wararka bilaawjanasan ka hadal sheegi. Bal arrintaas may dad gaarjo in iswarsadaan laka yaaba ilan higa ku aragan in aad ka dhex muuqnayti. Weli ka dhex jirta mise see wala maroy?
Maya, aniga Meel fagaarana iyo meel iska casili dadkan ogsunyan. Dadki meel leh oo laablaaban ka jirana haddan xaqiijiye ururkaas ma ka mid ay. Sababihii meel leh ana iska casili iyo waxaasna hadda ina galo meel leh man baahan. Adduunka may waa siyaasad. Ururka Sajam anima bulsha iyo siyaasada ka shaqeeyay. Siyaasadana culture shaba may ee fikrad liska darsidii way. Haddii dad siyaasad isla wadaay aragto shalbehen, fikirka shal dugnaadi. Maanta male.
Sawa.
Intan ku muhiimsanta dadka ina ogaada la raw iyo kaas ay, laakiin cadowtinimo ma jirto, dad qori iyo ishaysada ma jiro, dad meel dhehe oo dhali aadi iska dhaci ma jiro. Maanta male. Haddii aad aragto dad siyaasad oo meel dhehe may caddeen ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam, madaxweynahana Jubbaland, gudahay ahaayeen. Haddana maanta meeli shalmarooyan una aragoyn. Maanta male. Horta interestigii haddaa iska sheeni iyo haddana shalwadi.
Sawa. Maya, aadaa mahadsanta, aadaa mahadsan niyow. Fursad badan yaan siidii oo adana koley ka siinaysa yaa jeceliya oo dadka kaloo wadaagto dhay wixii markaasayto oo Ilaahay adina masqanta ku shubi, aadna kinka mahad eliyaan, jazana Allaha koosiyo. Barnaamijkaasayto marka fursadda aada insiida in kala qayb qaadatina aad iyo aada kinka mahad eliye haddii Ilaahay raali ka nagado.
Adigana sidii oo kale, adiga iyo dhammaan daawadayaasha farintanka damboyta faraawme ee ada TV-ga muddo badan meel dhahay
Kasarafati.
Meed meel dhahay, meed meel dhahay, kinka damboy wey. TV-ga muddo badan arrintan Jareerweyne ka shaqeeyaytan. Dad lisin dhaliile, sababta sunnada boy, qof haddii tillaabo qaado, negative iyo positive ba ka dhalde. Marka qoomiyadda Jareerweyne maadaama TV-gii laka magacaawi ay marmarka qaarsho haddii dayo followerska u saxaysada isida hadda TikTok iyo meel social media jareer sangali, taas may caddeeyase weli inaa meel dhehe su'aal iswarsano, xaasidnimo waa ama weli buraarugaas ma jiro waa. Adduunka hadda heer mayla marooyo TV-yaalka adduunka ka jiran siyaasada ka dhisan yan. Haddii meel CNN aragto, dada laka tiriyoy, xisbiga laka tiriyoy. Haddii aad aragto meel dhehe Fox News, haddii aragto, aragtay Donald Trump meel dhehe sida meel dhehe oo newsyarka qaar nacay waqtigus campaignka jiraay. Maanta male.
Aray.
Marka qoomiyadda Jareerweyne dal iyo dibad meenka baaqa TV-gan dhalinyaradan oo muddo badan san dhabar adeegan oo juhdi badan geliyeen inaa oo meel dhehe kor lan qaado walkalma sinkaraw ina followers meel dhehe naqatan barnaamijyadii ku baxooyaanna meel la taageero la daysado. Intaasna meel dhehe dardaarame. Adigana aad iyo aadan mahadsanta fursadan aad siiti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa calayka assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah aadakin salaameen yo brother. Ay, asalaamu calaykum, bye. Waa tahay, kaasna may ahay Maxamed Axmed Tiir oo an dhaqdhaqaaqaw sinaanta iyo cadaaladda ee Soomaali Bantu, kaasoo markaasay in kala qayb qaaday sidii barnaamijkaasay aniga bulshada sanka bandhigno. Maysin koosadaane sidii wararka markaas asaga in sheegi waaye in idinka fulidan dardaarankaasayto. Fadlan daawadayaal, shareka iyo liketa iyo subscribe-ka in adinka ka badidan sida bulshada indeerto. Muhiimadda may way haddii aad like-ta ka badido barnaamijkii dadka kaliya iyo deere, taas yaa markaa muhiimadda weyn eta waay. Laakiin haddii ka yarayto may waa dadka hamadeeraw. Ad haddii kasadeeri waaba kasadeeri jaa macnaha liketa iyo markaasay ninka hirinta iyo sheenti haddii oo makasadeerina aad aragtona may macnisha ete marka adi manoo hirinta. Fadlan sidii marka bal kiinsa deero adi lakin ka baahan yihin arrintaasayto hergelido waa aniganana kinka mahadhayna bulshadan wanaaga markaas anaga la towinsagna oo la rabna in adagana ka qayb qaadato dhiniga faahiyahaasayto ada sii faafiyoyto ajar iyo xasanaadna dhammaanteen Allaha ninka wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.